Waa kanaa, kusoo dhawaada chicken, qudaar, cheese, wax kasto yaa la soco sida aan u sameeyey min bilaaw ilaa dhammaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaysaa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ila socotiin kulligiin. Xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahadcelinaa. Like, share, comment aa suubisiin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo chicken cheese balls. Yaa waa wax yar oo fudud oo maxay aheetoy lagu afuri karo oo maxay aheetoy aada u fiican, nafaqa leh, marka iskana fudud. Waa kanaa, chicken waaye, yaa dooro waaye, nin walba suu u fahmaayo, digaag waaye. Shafkiisa macnaha biyaan ku karkariyey, wax kale kuma suubinin. Biyaan 10 to 15 minutes, 10 ilaa 15 daqiiqa aan biyo ku karkariyey. Marka waa kanaa, waa soo noqday, meeshaasaa ku shubaa. Raalli ahaada. Waa kaasaa. Kana waa idin tusaa sida aan sameeyey, waa arki doontiin insha Allah. Waa kaas, isagana waa lagu daraa. Waa vegetable, mixed vegetable. Adi waxaa rabtid aa ku daree, waxaa rabtidna waa ka dhaafee. Kan bataati waaye aan soo karkariye, yaa one potato buu ahay. Haddaa rabtid waa ka badsahee, haddaa rabtid waa iska dhaafee, adiga lee waaye. Cilmiha lagu sheegay cindigaaga kaasho waaye. Maasha Allah. Hatan mixed vegetable waaye, arkeysiin. Waa taas. Dibkaa saaray, biyaan ku shubay, biyo yar. Tanna waa ku daraa, biyo leen ku shubay bes. Wax yaraan karinaa, waa arki doontiin. Waa kanaa, way karkartay, waa ka daminaa. Waa idin tusaa sida aan sameeyo. Waxba kuma darin, waa biyo leen ku shubay bes. Cusbo laguma darin, wax xawaaji laguma darin. Ila socda insha Allah. Waa kanaa, kabsar caleen waaye, yaa green coriander, frozen waaye, frozen. Marka kistaa rabtaa kasoo goosane, waa ku dari ayadan. Waa kaa. Intana waxaa ku jiro tuun, tuun hal basbaas waa kana, waa lagu daraa maanta, wixii ka dhaca ha ka dhaco. Tuun waaye, garlic waaye, yaa afar xabo waaye. Nin walba wuxuu rabo, shan, lix, labo, waxaa adi rabtid. Basal iyo barbaroonigan gadaal waaye. Marka waa kana, intaan waa shiidaa, mashiinkaanaan ku shiidi doonaa. Yaa adi mashiinkaa haysato adeegso. Waa kana macnaha, insha Allah. Waa kana, mashiinkaanaan ku shiidaa. Soo noqdo, waa idin tusihaa insha Allah. Waxaa iloobay liin, yaa lime, liin dhanaan, macnaha wax yaraa uga daraa. Liinta caadiga xataa waa ku darsan kartaa. Marka waa shiidaa, noiskiisa iyo qayladiisa waa idin tusaa. Soo noqdo. Waa kaasaa, waa shiiday. Marka insha Allah waxaa kaloo rabaa inaan mashiinkan kuwaan ku shiido. Barbarooni iyo basal waaye, barbarooni gaduud, barbarooni cagaar iyo basal waaye. Marka yaa onion iyo green, yellow, green and red pepper insha Allah. Kasto mashiinkan wuxuu ku fiican yahay in waxa loo yaryareeyo, kabacdi si fiican u shiidaa. Basasha saas camalaa ka dhidhigee. Marka ogaada, markaas si fudud oo ku shiidaa.
Si timeka uu noogu badanin aan u damiyaa. Raali ahaada. Waa kaasaa, maasha Allah. Haa, waa kaasa, maasha Allah. Marka intaa ku daraynaa. Haa, tanaa soo dhaarihaye, maasha Allah. Tanna waa tanaa ayadana, waa taasaa, maasha Allah. Marka waa tan, qaadadana lagu walaaqaa, waa isdhedhex gelihaa kulligood. Say noqoto waa idinla wadaagaa insha Allah. Waa tana, cusbo laguma darin chickenka, cusbo laguma darin, waxaanoo dhan cusbo laguma darin. Marka cusbaan ku daraynaa, yaa salt insha Allah. Marka intii adii qiyaastaada ah aa is leedahay way ku fiican tahay aa ku daray insha Allah. Teaspoonful camal waaye. Marka ila socdo. Waxaan kaloo ku darayaa saddex xawaajiyo isku daran: xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur iyo huruud, yaa dry coriander, cumin iyo dry turmeric, sorry, turmeric. Waa kana. Marka waa isdhex gelihaa, siday noqoto waa idinla wadaagaa. Waxaa jiro cheese, inta cheese yaalo yaa. Hadday mozzarella ahaaleed nooc kale u sameyn lahayn, hadda mozzarella ma ahan. Cheesekaana waa ku dhex daraa mossarellaha markaan ka suubihayo. Ilaahay hadduu igaarsiiyo, alxamdulilah, caafimaad insha Allah, waa idin tusi doonaa. Marka cheesekaasna waa ku dhex daraa, asna waa ku walaaqaa, waa idin tusaa sida ay noqoto insha Allah. Inta waxaa yaalo self raising flour, waa ujeediin, bur waaye, burka oo kicisada ku jirto. Marka insha Allah waxyaraa ka isticmaali doonaa. Qaado waa taasaa. Qaado kalena waa taasaa insha Allah. Raali ahaada, noiseka waa badan yahay maanta. Waa kana, gacmahayga waa dhaqday, waa ka walaacina insha Allah. Waa kuuskuusaa, waa dubaynaa. Markaan wax noo dhiman ma jirto insha Allah. Waa kana, waa ujeediin yaa, waa kan, waa wax dhiba ma laha, waa kuuskuusee, waa dhigeen. Waxaan wax karsan waaye, waa ujeedeen. Chickenka waa la kariyey, baradhada waa la kariyey. Marka wax kasto wax ceeriin ama laha, gaduud yaa laga rabaa. Marka ila socda, maasha Allah, ila socda say noqoto. Waa kana, saas lee insha Allah.
Waa kana chickenku, maasha Allah. Waa idin tusi doonaa. Haddaad jeclaateen, like saara. Yaa wax aada u fudud waaye, wax aada u nafaqa leh waaye. Chickenaa ku jiro, cheeseaa ku jiro, wixii ku jiro, qudaaraa ku jirto, wixii ku jiro waa ogeedeen idinka. Yaa maasha Allah. Marka ila socda, waaka, maasha Allah, waa kaasaa. Wax aada u fudud waaye, wax dhexgalay oo saliid ah iyo waxaasna ma jiraan. Waa idinla wadaagi doonaa. Chicken qiyaastiisa haddaa rabtiin wuxuu ahay nus kiilo. Yaa biyaan ku karkariyey sidaa idiin sheegay, wax cusbaa kuma darin. Marka inti kalena waa arkayseen siday howsha u socotay. Maasha Allah. Hadaa jeclaateen, like saara, insha Allah. Kulligiin xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa. Yaa Ramadaan recipe waaye, waxyaabaha Ramadaanka oo fudfudud waaye, maasha Allah. Waa kana, waa kaasa dhexdiis chicken iyo qudaar waaye, wax khasaare ma jirto, maasha Allah. Haddaa rabto wax alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Yaa waa kana. Haddaa rabto basbaasaa ku cuni kartaa haddaa tabartaada ay tahay. Yaa ketchup, wax kasto, maasha Allah. Waa kaasaa. Kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.